Horn Cable TV.
Waxaan salaamayaa oo soo dhoweynayaa si kal iyo laab leh labeenta halkan fadhida dhammaanteed, gaar ahaana shirkaddan caawa halkan ka dahfuraysa ee Sahal. Waxaa kaloo aan salaamayaa madaxda qaranka oo ugu horreeyo saaxiibkay Catoosh iyo xildhibaan Indho Indho iyo madaxda asxaabtaba. Odhan maayo anigu ururada ee waayo inaynu qaynuunka ku dhaqannaa wanaagsan. Weli lama gaadhin ururada wakhtigoogii, sidaa awgeed waa asxaabta qaranka ayaan salaamaya. Taasi waa intaa. Ta kale labaad, halkan caawa kolley waxaa aniga sharaf weyn ii ah in aan ka soo qayb galo shirkaddan Sahal ee caawa daha furaysa adeegan cusub ee tagsiga ah. Sababtay anigu aan u leeyahay sharaf weyn bay ii tahay waxa weeye, anigu ganacsadaan ahay oo xaggaasaanu ka walaalanahay kolley shirkadaha ganacsiga oo dhan. Sidaa awgeed weliba gaadiidka ayaan ka ganacsadaa. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelkuna isagoo ka duulaya dhiirigelinta shirkadaha dalka wax ku soo kordhiya ama ka shaqeeyaba, waxaanu miisaan u soo yeelnay in aanu ka soo qayb galno, oo sidaa la ajligeed xogliyihii guud ayaanu u soo dirnay oo aniga ah. Kolley waxaa la yidhi khayru kalaami man qalla wadalla. Hadalka sida uu Buuni u soo koobay baan kolley soo koobayaa oo ku tiigaali maayo. Marka siyaasadda iyo kolley haddana markaa meesha lasoo istaago kelmad iyo laba waa laga yidhaahdaa. Wuxuun baan anigu leeyahay sidaa uu yidhi xogayihii iga horreeyey, ha la ilaaliyo xeerarka u yaalla qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, waana arrin saxa. Midna waan saxayaa. Dadkeenna sida badan waxaad arkaysaa qof walbaaba markuu hadlayo in uu yidhaahdo sharciga. Sharci horta waxa uun kaa Ilaahay uu soo dejiyey. Buuggan yaree dastuurkeennaa baan maalin dhaweed akhriyo, meel ay kaga qoran tahay sharci maan arag. Sharci dejin meel ay kaga qoran tahay maan arag. Xeer dejin baa ku qoran, isagana dastuur baa magac ahaan ku qoran. Markaa sidaa awgeed taana waan saxayaa. Dadka badankooga malaha afkaa ka xadee, maadaama Ilaahay dee ay qof walba xataa foodhida meel la dhigayo hadalkiisa la qorayo, qofku inuu iska ilaaliyo wanaagsan hadalka. Kolleyba marka dambe aakhiradiisa wax ka daba keenayo de qoraal waa inuu yidhaahdaa hadalka markuu hadlayo xeer, qaanuun baana la yidhaahdaa dastuurka oo kalena. Taasina iyadana waa sixitaan. Ta kale labaadna waxaan nagu waaneynayaa dhammaanteenba, maadaamaynu halkan joogno mar walba, inaynu Allaheenna ka baqno oo qof walbaaba shirkad ahaana waxa uu sidii dee raggii ka horreeyba mid ka mid sheegay, waxa wanaagsan fiqiga in lagu kaabo fiqi mucaamalaad iyo fiqiga mucaamalaadka la bartaa si ay u sii jirto oo ganacsigu usii jiro, usii raad usii yeesho. Marka kolley hadallada intaasaan kusoo koobaya.